Geesiga birta ahe awbaaqoola guushe gumucaw badheedho. Boqolaal sano tagay bahalkii ku cuni jiray kaaboga qaniyada. Boqolaal sano tagay bahalkii ku cuni jiray kaaboga qaniyada. Haddii uu bici jabo mahawaysta boode hambooska yaan laga toliney. Haddii uu bici jabo mahawaysta boode hambooska yaan laga toliney. Wararkiina badiyo calankiina beegsada, wararkiina badiyo calankiina beegsada. Wey calankiina beegsada, wey calankiina beegsada.
Daawadayaal, halkan waxaynu kusoo gudbinaynaa guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta socdaal ku tegay gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxdiisa Borama. Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa intii loo doortay murashaxa xisbiga Wadani ee jagada madaxweynaha waa markii koowaad ee uu socdaal ku tago gobolka Awdal, ilaa isagoo hore u tegi jiray intii aan loo dooran murashaxnimada xisbiga ee u tartami doona doorashada nagu soo socota. Hase yeeshee guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa shirkiisii golaha dhexe ee isaga lagu doortay inuu noqdo murashaxa madaxweynaha, ku-xigeenkana loo doortay Maxamed Cali, ayaa isla shirkaas oo ka dhacay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa halkaa isagana lagu doortay hogaamiyaha xisbiga oo loo doortay wasiirkii hore ee madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, halka kusimo wax lagu tilmaamay ama uu ku sheegeen xeerka xisbigaasi ee u dejisan xeer hoosiyadooda. Waxaa isagana lagu doortay shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani kusimaha guddoomiyaha oo loo doortay xildhibaan Cabdilqaadir Jirde, balse arrimahaas oo shuruucda dalka aan ku jirin oo ururada diiwaangelinta ururada, guddida diiwaangelinta ururada iyo dadka aqoonta u leh ama ku xeeldheer xagga sharciga ayaguna arrintaasi ku tilmaameen arrin aan sharciga iyo shuruucda dalka aan ku oolin oo la garan waayey arrintaa kusimaha laftigeeda oo adduunka xisbiyada ka jirana aanay ka jirin wax lagu tilmaamo kusimaha. Hase yeeshee guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba xisbigiiba doorashadan uu madaxtinimada u tartami doono wixii ka dambeeya uu ku wareejin doono xisbigaas Wadani ee beesha Arab ee degta gobolka Hawd iyo xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, oo uu si cad uga sheegay miidiyaha. Hase yeeshee guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrintaas markii uu maanta socdaal ku tegay gobolka Awdal ee magaaladiisa madaxda Borama waxa uu halkaa ka sheegay arrin ka gedisan arrintan mar ay kusoo biirayeen taageerayaal xisbigaas sheegay inay soo gelayeen, ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Wadani la wada leeyahay inaanay loo sameyn yahay mustaqbalka oo gebi ahaanba halkaa waxa uu madmadow geliyey ama uu meesha ka saaray xisbigii uu sheegay inuu uu hore ugu wareejiyey beesha Arab.
Hase yeeshee muuqaalkaas oo halkan inagu soo bandhigi doono, daawadayaal. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro waxay tani markhaati u tahay in ay tahay arrintiisii hal baad lagu lisay oo aanay waxba ka jirin. Daawadayaal, haddaa waxaa laga yaabaa in qaarin ka mid ah is yidhaahdaan waa arrin uu uga daneeyay xisbiga Wadani, laakiinse maaha. Waa warbaahintu waxa weeye inay mar walba ay kala saafto oo ay kala hufto oo ay kala haadiso waxa qarsoon ee had iyo jeer siyaasiyiintu ku khaldaan dadka shacabka. Ee daawadayaal, Cabdiraxmaan Ciro oo hore u ballan qaaday inuu ku wareejiyay beesha Arabka ayaa muuqaalka ugu horeeyay
وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan salaadiinta iyo boqorrada, madaxda dhaqanka, madaxda xisbiga, dadka quruxda badan ee halkan fadhiya, rag iyo dumarba, ee maanta munaasabaddan ka soo qayb galay iyo saxaafaddaba, mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii haddii af Soomaaligaygu yaro khalkhaldamo, waa farxadda awgeed. Marka hore waxaan jecelahay in ragga qiimaha leh ee miisaanka leh ee siyaasiyiinta ah ee reer Hargeysa ee maanta ku soo biiray xisbiga Waddani aan ku hambalyeeyo go'aankooda ah inay xoojiyaan oo kabaan oo miisaamaan xisbiga Waddani. Aad baan uga mahadnaqaya. Marka waxa kale laga tago, hal mid waan hubaa. Waxaan hubaa in kafadda siyaasadda Somaliland ay wax weyn ka beddeli doonaan miisaankoodu. Kafadda siyaasiga Somaliland maanta way ciirtay, waxay u ciirtay xagga Waddani. Waxaan qabaa munaasabaddani, xafladdani, inay astaan u tahay astaamo badan oo si dimuqraadi ah xukunka loogala wareegayo xisbiga Kulmiye. Waxaan ku tilmaami karaa qaswaddii ugu horraysay inay tahay oo qaswatu Beder ah.
Boqolaal sano oo tagay bahalkii ku cuni jiray kaaboga qaniyada. Boqolaal sano oo tagay bahalkii ku cuni jiray kaaboga qaniyada.
Hadda hayaabina, berritana waa qaswatuluxud. Kuwa dambe sii sheeg sheegi maayo si aan dadkii qaarkood shuban ugu dhicin. Aad baa wanaagsan. Walaalayaal, waa iska kaftamayaa maanta. Waxaan is leeyahay hal nin aanu saaxiib ahayn waan tebaya. Waa kuma? Waa saaxiibka Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere. Aad baan u tebayaa maanta. Waxaa kale oo aan kelimad aad carabka loogu xoojiyey oo la yidhi odayaashii hore gogosha dee ha ka kacaan, taana waan soo dhowaynayaa. Qofka ugu horreeya ka kacayaana waa aniga. Waxaan ka kacayaa cadkii ugu sarreeyey xisbiga oo ah guddoomiyaha, aan ku soo dhowaynayo beesha Hawd.
Boqolaal sano oo tagay bahalkii ku cuni jiray kaaboga qaniyada. Boqolaal sano oo tagay bahalkii ku cuni jiray kaaboga qaniyada. Haddii uu bici jabo mahawaysa moode.
Waxaa si cad halkan markhaati u ah in Cabdiraxmaan Ciro uu inta badan isticmaala siyaasadda dadban ee isaga oo ambasador ahaan jiray xilligii dowladdii Soomaaliya oo u fadhiyay dalka Ruushiya, ayaa waxay siyaasadda hadee jeer diblomaasiyaddu ay ku dhisan tahay ama ay tahay mid ay qofka diblomaasi ah ee isticmaala siyaasad dadban oo inta badan si toos ah waxa loo sheegin. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ma aha markii koowaad ee uu sheegay ee wax hore ballanqaad uu sameeyey uu ka baxay wacadkeedii oo uu been sheegay. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro oo inta badan ay dadkeenu maalinba maalinta ka dambeysa ay soo fahmayaan, ayaa Cabdiraxmaan Ciro uu u dhacaysaa hadalkiisii hore ee marka aynu dib u eegno iyo hadalkan maanta aynu isbarbardhig ku samayno, mid uu doonayo inuu ku guuro ama awrkiisa uu ku kacsado oo keliya si uu beesha Arabka ugu hanto codka. Hase yeeshee beesha Arabka iyadu laftigeedu waa mid ay arrintan xisbiga Wadani ku kala duwan yihiin, oo beelaha Arabka oo dhani ma raacsana xisbiga Wadani, sida beesha Haashin oo kale iyadu laftigeedu waa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayay taageersan yihiin. Hase yeeshee qoys ka mid ah beelaha Arabka iyo kusimaha beeshiisa oo tiro yar ayaa iyagu laftigooda ka hayn wax xilal xagga xukuumadda aan idhaahday Axmed Siilaanyo, ayaa inta badan ee Cabdiraxmaan Ciro laga yaabaa inaa qayb ka mid ah ay taageersantay xisbigiisa, laakiin xisbigaas Wadani gebi ahaanba beesha Arab ma taageersana, sababtoo ah beesha Arab waxay mar kaliya jid wada qaaday xilligii Xaqsoor oo halkaas ay guuldara kala kulmeen. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro waxay tani markhaati u tahay in ay tahay arrintiisii hal baad lagu lisay oo aanay waxba ka jirin. Daawadayaal, hataa waxaa laga yaabaa in qaarin ka mid ah is yidhaahdaan waa arrin uu uga danleeyahay xisbiga Wadani, laakiinse maaha. Waa warbaahintu waxa weeye inay mar walba ay kala saafto oo ay kala hufto oo ay kala haadiso waxa qarsoon ee aan annagoo muuqaalka kale kusoo xigana waxa weeye bal ila daawada muuqaalka isaguna maanta ee Borama ah ee oo shalay ku tegay socdaal Cabdiraxmaan Ciro oo shalay halkaa ku tegay socdaalka. Hadalkii uu halkaa ka jeediyeyna waxaa ka mid ahaa sidan.
Barakaatu. Dhammaan madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda, mar labaad waxaan ku salaamayaa salaada Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Runtii waxay noo tahay farxad weyn aniga iyo wafdiga ballaadhan ee idin maanta idinka yimi caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waanu ku faraxsannahay sida ballaadhan ee shacbiga reer Awdal noo soo dhoweeyeen ee mugga iyo baaxadda leh. Waxaan dareemayaa inaad waddaniyiin dhaba tihiin. Inta badan caadi ma noqoto. Wax kayra caadiyaa samayseen. Sababtu waxa weeye 12-ka marka la gaadho xafladaha waa laga dareeraa, laakiin hadda waa labadii. Waxayna tusaysaa inaad adkaysateen, inaa Waddani aaminsan tihiin, inaad waddaniyiin tihiin. Aad baa u mahadsan tihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa idinkiiyo shacbiga reer Somalilandba in xisbiga Waddani uu yahay xisbi loo sameeyey shacbiga reer Somaliland. Xisbiga Waddani beel gaara uma xidhna, beeshaa ka soo jeedee oo Ismaaciil odaygeedu yahay uma xidhna, beesha madaxweyne ku-xigeenka uma xidhna. Wuxuu ka dhexeeyaa shacbiga reer Somaliland.
Geesiga birta ahe ubaqoola guushe gumucaw badheedho. Boqolaal sano tagay bahalkii ku cuni jiray kaaboga qaniyada.
Laansanoo tegay bahalkii ku cuni jiray kaaboga qaniyada. Haddii uu bici jabo mahawaysta boode hambooska yaan laga tolinay. Haddii uu bici jabo mahawaysta boode hambooska yaan laga tolinay.